يا رسول الله، يا أبا القاسم، أنوارك العظمى إذا ما أشرقت يوم القيامة فالورى سعداء. Cadiruu afwaahakum bisalaati calaa rasuulillaah. Nabiga salligiisa afka ha lagu carafsado, salliga nabiga ha la nuuriyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxaan ku jiraa amhilo yar yar idinka siinayaa, mowduucaygii uma gudbin. Waxaan rabaa dhaqanka Soomaaliga taariikhdii hore caalimiintii ka warranta waxay ka yidhihiin inaan wax idinkaga qoro, idinkaga taabto. Wixii oo Soomaalidu dhaqan iyo diineed u laheeday iyo wixii la yaqaano taariikhda hore ka sheegtay inaan wax idinkaga tilmaamo. Caadaadka dhaqankayna iyo waxa aan samaynayna inay diinta waafaqsan yihiin adiladeeda inaan wax idinkaga taabto. Siirada nabigaan idin taabto. Laakiin dhalashadii maadaama waktiyow dhashaba lama yaqaan, dadka qaarkiis kasoo fafakanayso, ayaan waxaan ku hakaday waktigan ay wax walba dhawaaqeen inuu yahay waktiga nabigu dhashay oo mashhuur lada aljamiica. Laakin yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allaahi biafwaahihim waya'ba Allah. Ilaahay hadduu nuur soo baxshay, adigu ma qari kartaa marka? Abadan. Yuriiduuna waxay doonayaan an yudfi'uu nuurallaahi, Ilaahay nuurkiisa inay damiyaan, waya'ba Allaahu. Qoraxda cirka joogta haddaad afuufto mugdi ma ka dhigi kartaa? Wahaakada nabiguna sidoo kale waayo. Jinnigii dhawaaqa ayaan rabaa amhile inaan idinka siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asnaamtii Maka ku tiilay markii nabiga la soo baxshay ayaa nin la yidhaaho Khaalid, Waliid binu Muqiira, Khaalid ou dhalay, Waliid binu Muqiira sanam ou lahaay ou 3 maalmood iyo 3 habeen soomay. 3 habeen iyo 3 maalmood ou soomay. Wuxuu dhahay maalinkii afaraadow u yimida sanamkii, wuxuu yidhi: bixaqi cibaadatii iyaaka 3 ayaamin macalaya, 3 maalmood iyo 3 habeen cibaadadii aan ku caabuday aan sanamkaygiyo kugu dhaarshay wuri. 3 beriyo u soomanay, 3 beriyo iyo cawadiina waa ku darye. Cawadii in la soomo soonka kuma jirto, asagu waa ku darye. 3 beriyo waa unqadye, 3 beri iyo 3 habeeno u sanam soomay. Wuxuu yidhi: Ilaahaan waxaan kugu dhaarshay sanamkiyow cibaadadii 3 maalmood iyo 3 awo lixda aqoolood aan kuu soomay, cibaadadaasaan kugu dhaarshay. Waa inaad warantaa Muxamed ma xaqaa mase waa been? Rasuul miyaa Muxamed oo ma raacaynaa mase waa kadaab, waa beenlo, waa ka ridbaxaynaa? Sanamkii oo la warrama. Sanamkii jinni gaal ah oo shaydaana oo gaala ahaa soo kacay, sanamkii oo dhexda ka galay, sanamkiyaa boodbooday oo dhuqdhaqaajiyo ku boodbooday. Faqaala wuxuu yidhi: ina Muxammadan laysa binabiyin falaa tudiicuuh. Muxamed nabi maahan, warkiisa ka taga, yaan la raacinow. Waa jinni aa ku dhex jira. Markaasay inta farxeen oo boodboodeen, waa waxay rabeen aysay joogeen, farax la dhima tageen heer Mako. Aa la yidhi: nacam, cajaa'ibaa ka dhacday meeshaan beriga. Laakiin waxaa fiicnaa laheeday inaan maaragtay ku soo celiyaan dhahaynaa. Nabigaa yimiday, Cabdullaahi binu Mascuud binu Khaafilaa la socda, ninkii Qur'aanka akhrinta wanaagsanay oo gaabnay waaye, nin aada u gaaban oo hadda dadkan faragaab kuu naqaan camal ahay, aad u gaaban yahay. Qur'aan hadduu akhri tagana bani aadan cod qurux ku dhan ma jirin. Dadkii oo Qur'aanka xafadada waaweynada ku jira afarta cabaadala. Markaas wuxuu yidhi ku soo celiyaa layidhi. Wuxuu yidhi: ina Muxammadan laysa binabiyin falaa tudiicuuhu. Muxamed sanamkiyaa warramaya, Muxamed been low waaye, nabina ma ahan, warkiisa ka dhaca, iska dhaafa, ha dhegaysana wuri. Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu: rasuulka Allow, amar waaye, sanamkan dhawaaqaaya muxuu yahay? Markaasuu: laa taxsan, waxba ha murgin, fa in fii famihi afkiisa shaydaana ka dhawaaqaaye, waxba yow ku murjinin wuri. Waa ka dhaqaaqeen. Meel marka uu sii maraayo xaggaa nabiga oo ka murgayn waxaas oo kale, nin fara saaran ee cimaamad weyn oo cagaaran garba saaran.
Faras ku buuba ayaa nabiga ka hori. Markaasuu yiri: "Assalaamu calayka yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, salaamaan ku salaama, Allah korkaaga salaam Allah ya." Faradda calayhi nabi, faradda nabiyu calayhi salaam, nabigu salaamtii uu ku celiyey. Faqaala wuxuu yidhi: "Man anta? Adiga yaa waayu? Adiga yaa taaniya ayuha shaabu, nin dhallinyarahu yaa taha?" Qaala: "Ana shaabun min aljinni, aniga nin jinniyahaan ahay. Waxaan imid owru gurigayga wa ahlii tabkii naagtayda oo oynaysoo, xaaskaygii marwadii guriga ii joogtay, xaaskaygiioo ooyin indhaha ka dariiqaysaan imid. Waxaan idhi: 'Maxaa kaa ooyinaya xaaskaygii?' Waxay tidhi: 'Ma maqlinoo jinniga afka ka galay sanamka ee nabiga yaa la raacin yidhi, Musfar aa la yidhaha, Musfar aa la yidhaha, Musfaran aa la yidhaha.' Waxay tidhi: 'Waxa Musfar sameeyey ma waadan maqlinay?' Tiri nabigow ku fool xumo sameeyey, waxaasow sameeyey, sanamkou dhex galay, nabiguyow caayey, baktiyow sameeyey, Musfaraan la oyinaa wuxuu sameeyey tiri. Waa naag muslimada oo jinniya, waa naag jinniyaha oo muslimada. Halkan sanamka gelaayo oo Musfarana waa jinni gaala oo gaalada la safan oo nabiga murjaaya. Hadda fiiri mawluudka iyo muxaadarada nabiga, siirada nabiga laga sheekaynayo, ha aadin hal dhahaa tubta roga maaragta tubta u rogaa. Wuxuu leeyahay aan la aadin meeshaan, meel munkara waaye. Munkar oo dhan kuma taagneed, siiradana ku taagan. Hadda nabiga in laga sheekeeyo ma munkara? Waa masiibe, munkar ma aha. Ninkaas dhahaaya Muxamed yaan la raacin, nabi maahee, iyo ninkaana calaama ka dhexaysaa mu jeedaa. Faqaala wuxuu yidhi markaas: "Faraskaygaan ku soo duulayo," yidhi, "waqataltuhu bayna Safaa walmarwa, waxaana ku dilay Safa iyo Marwa dhexdeeda Musfarkii nabiga hortiisa sanamkii ka dhawaaqay ee Muxamed yaan la raacin yidhi aan soo dilay, Safaya Marwa dhexdoodaan ku soo dilay. Haddaad faras dhiiggaan seeftayda ku yaalna waa Musfarkii xala ku caayay, shala ku caynayay, dhiiggiisii waa kan seeftaan ku yaalla, haddaan soo dilo." Wuxuuna yaallaa meydkiisi Safaya Marwa dhexdooda ee eyga madow oo madaxa ka go'an oo meesha yaalla waayo. Soo fiiri haddaad doonaysa inaan been sheegin kale. Ey aa loo ekaysiiyey, suuratuhu suuratu kalbin aswad bayna Safa walmarwa uu yaalla, haddaan soo dhigay uu. Yaa dilaya? Jinni kaloo muslima. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuh qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin. Isarafnaa ilayka, markaan kuu soo leexina, nafaran jamaaco oo min aljinni jinniga ka mid a, yastamicuuna qur'aana dhugsanayaan. Jinnu nasiibiin a la yidhaha, waa islaameen, jinni jamaacaha islaamay waay. Jinni yaa soo hiinliyaa? Nabigu wuu soo hiinliyey. Ninkii nabiga, jinnigii nabiga yidhi yaan la raacin oo u dilay Safaya Marwa. Hadda fiiri: waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Haddaad aragto, Ilahay wuxuu leeyahay: waman yacshu, ninkii iska indha tira, can dikri raxmaani, Ilaahay raxmaankaa inuu ku dikriyo ninkii indhaha ka qabsada, nuqayid lahu shaydaanan, waxaan waday uga dhignaa, nuqayid waxaan waday uga dhignaa, lahu qofkaa shaydaanan shaydaan, fa huwa shaydaanku lahu qariinuna u yahay. Shaydaanka haddaad aragto marka wuxuu ku calaamadsan yahay eyga. Ey haddaad aragto, waxyaalaha shaydaanku isku mathilow ka mid yahay. Hadday ey la rafiiqaan ood aragtana, waa wax shaydaan adeegsiya. Marka wuxuu yidhi asagoo suuratu kalbin waa kan bayna Safaa walmarwa yaallo wuri. Marka wuxuu yidhi rasuulka Allo, masmuka uri, maxaa lagu yidhaaho wuri? Waxaa la yidhaaho wuri Muhbar ibnu Cabhara aa la yidhaaho wuri, Muhbar ibnu Cabhara aa la yidhaaho wuri. Jinniga waaye. Waxaana maqaamii biduuri Siinaa, jabalka Duuri Siinaa la yidhaaho oo Nabiyullaahi Muuse Ilaahay kula warramay. Fakhlacna calayka innaka bilwaadi lmuqadasi duwaa. Ilaahay Nabi Muuse hadduu la warramaaye, Meeshuu kula marramay, buurtaasaan degan hur, meel dheer aan ka imid, dhulkaasaan soo jeexay, waxaan u soo baxay Musfarkii ku caayay raadkiisaan ku soo joogsaday, Safaya Marwa dhexdoodana maydkooda soo dhigay. Nabigu wuxuu yidhi magacaaga Muhbar la dhihi maayo, waxaa lagu dhahaa Cabdullaahi ibnu Cabhara. Nabigu wuxuu u baxshay ninkaas Cabdullaahi ibnu Cabhara. Nabiga jinnigaas waa hede jinnigii nabigu uu soo hiiliyey iyo gabarti muslimadaaheedoo la oynaysay kelimadii nabiga la yidhi ayuu magac baxshay nabigu. Markaasuu yihi Cabdullaahi ibnu Cabhara aluu yidhaa. Marxabu rasuulka allow. Wuxuu yidhi sidii au yeelay Musfar inaan yeelo oo sanamyaalka ana dhex galo oon ka dhex dhawaaqo ma ii amraysaa? Hawr ha hawri ajal haddaa yeeli karto waa la rabaahe gala wuri ee gaalada wax maqashii iigu ogaaba wuri. Sanamkii weynaay oo Hubal la dhihi jiray oo sanamyaal kuu weynaay maalinkii xigta agta ka dhoobteen mug igu baxdo, waxay isireen sanamyaalkii Maxamed ay caynayaane siraysa ha loo waransho. Hubalaa la ag dhoobtay. Waxaa la Hubalow, wax badanaan ku caabudnay, ilaahyaalkana waa u raysaa, Maxamed bin Cabdullaahi ninkaan ah oo warkan ugu wareeraaya xaaladiisa ka waran, nabi miyaa mase nabi ma ah? Markaas wuxuu yidhi waa gilgishay, waa boodboodi. Markaasuu ina Muxamada rasuulullaahi xaqan, waa nabiga Ilaahayo xaqa ahay, wahuwa khayru khalqi illaahi, waa Ilaahay khalqigiisa kii u khayr badnaay, fattabicuuhu waadiicuuhu lacalakum tunsaruuna, waana liibaanaysiin, waana liibaanaysiin, hala raaco oo nabiga u gargaara. Abujahal aa inta aada u carooday oo cir kuu qaaday oo dhulka ku dhuftay oo qoryo deg baa soo qaatay, dhagxaano ku garaaco ku garaaco, budacsiga ka dhig. Uri ma haddana hortayda ku sheegaysaa Maxamed hala raaco? Shalay ninkii warramaa raayay waa xuntahay. Hubal waa shaydaanka ugu weyn, uclu Hubal.